Waxaa soo dhammaaday 20kii cisho ee ugu horreeyey ee dheesha koobka adduunka. 7dii fiidnimo 20kii Nofembar ayaa la baasay kubaddii ugu horraysay ee Qatar iyo Ecuador dhex martay. Sheekooyin iyo diiwaanno badan ayaa laga diiwaangeliyey muddadaas tartan ku socday. Dhacdo kastana waxa ay ku soo dhammaan natiijo la qoro, balse waxaa laga reebaa sheekooyin ku dhex jira inta taxanaha ciyaartu socoto. 32da dal ee ka qayb galay meertadan koobka adduunka ee Qatar sannadka 2022 ayaa ahaa kuwa ugu dambeeya ee tirada saddexda tobnaad oo labadu la socota ku jaango'an. Malaha taas waad ogeyd. Aan ku raaciyo diiwaanno kale oo aan la tabin, kuwaas oo aan mar kale sugi doonno inay soo laabtaan si aan warintooda kula wadaagno. 1, 2 iyo 2 0 ama 200 bilyan. Tartan haddaa maqasho waxaa ku lamaan abaalmarin ama jaa'iso ka badan wixii la haystay. Si kale aan kuugu sheego, waxaa loo baratamaa in wax la badsado. Haddii aad taas maanka ku hayso, Qatar waxay abaabushay is arag dhacdada kubadeed ee adduunka ugu weyn. Balse sida aad maanka ku hayso si ka duwan, waxa ay Dooxa khasnadeeda maaliyadeed ka saartay adduun lacageed oo dhan 200 bilyan oo dollar. Waa tiradii lacageed ee ugu badnayd ee lagu qabanqaabiyo koob adduun. Taas beddelkeeda waxaa u soo noqday lacag ka yar 20 jeer. In la kharashgeeyo lacagaha qiimahaasi la eg waa waxa aad sugi doonto sannadaha soo socda. Ma aqaan inaan u joogi doono dhacdadaas Qatar. Waxa ay iga dhigan tahay taariikh cusub oo ay diiwaan gashatay. 2, 92 sano kadib Afrika oo la simatay Yurub iyo Ameerika. Intii kubad la soo ciyaarayeyba adduunka waxaa ka dhexeeyay baratan iyo tartan. Afrikada aannu geeska Afrika kaga noolnahay waxa ay gaabis ka ahayd gaarista qaaradaha kale. Bilowgiiba waxaa dhigay taariikh labada qaaradood ee Yurub iyo Ameerika. Muddo ku siman 92 sano ayaa labadan qaaradood gaareen fooqa sare ee afar dhammaadka. Afrika waxaa sidoo kale 20kii sano kaga sii horraysay heerkan oo kalkii lagu qabtay Kuuriya iyo deriskeeda Jabaan ay halkaas tiigsadeen. Waase taariikhow inay mar kale Afrika xujo hordhigto Aasiya oo ah gaarista wareegga ugu dambeeya oo ah rajo qaaradda muddo laga sugayey. 3, tiro dhammaystiran maya. 9 dhibcood ma jirin cid heshay wareeggii koowaad ee intii koobkani socday. Waddamadii 32da ahaa ee ka qaybgalay ma jirin dal soo qaatay sagaalka dhibcood ee ahayd in la qaato. 4, Qatar iyo Kanada mataano dhibca la'aana. Haddii ay adkayd in 9 dhibcood la wada qaato, waxaa sidoo kale aan macquul ahayn in dhibci la'aan la noqdo. Qatar iyo Kanada ayaa ahaa labada dal ee ugu dhibcaha yaraa gurubyadana ka soo baxay, waana labada dal ee keliya ee aan qaadan wax dhibica. Haddii aad sababta isweydiinayso, waxaan kuugu soo koobi karaa inay ahaayeen kuwa ugu khibradda yar ee koobka u soo tafaxaytay. 5, heesta calanka waddanka Iiraan oo dadkeedu diideen. In astaan qaran laga aamuso dhacdo adduunka oo dhan ay daawanayaan ma ahayn wax laga filayay dal. Iiraan haddii ay u socdeen inay taariikh qoraan, waa ay qoreen, waxayna Qatar u ahaan doontaa xasuusta ay heesta calankooda ku diideen. Ma qaadin heestooda calan, waxayna sidaasi ku noqdeen xujo labayn u baahan doontaa. 6, Qatar oo Baraaziil u kaday Afrika. 92 sano kadib guulaystaha ugu badan ee koobka adduunku waa Baraaziil. Shanteeda koob ee garabka ugu tolan waxaa haybaddii lixaad ka qaaday Kameruun oo Qatar kaga duwaan gelisay in Afrika ay ka badin karto. 7, kuwadii la wada baray. Tartankan oo dhan waa taariikh iyo tiraab cusub oo la warin doono. Xiisaha waxaa keenay in banooniga laysla bartay. Ma filaysay Sacuudi oo ku dul tallaabsata Argentiin oo hoggaan uu yahay Messi? Mase ku fikiraysay Kuuriya oo Burtuqiis iyo halyeygooda Ronaldo ka dhibca tirsata? Soo uma joogin Jabaan oo Jarmal iyo Spain isu maray? Ha, waa kuu sheegay in Kameruun ka badisay Baraaziil. Marokana waxa ay dhigtay waa duruus aan kuugu soo koobayo qodobka sideedaad. 8, haa dabcan waa kuu afeefto, waan sugayaa warinta Morocco. Waa taariikh, waa qoraal, waana dhigaal aan la soo koobi karin. Waxay ugu horraysaa saddexay la gaar tahay. Afrikaankii koowaad ee koobka adduunka hal xilli ka wada badiyey saddex dal oo Yurub ah. Isbaaniya, Bortugal iyo Biljimka ayay diyaarad wada saartay. Hayo waxa ay gaar la tahay Afrikadii ugu horraysay ee gaadha afar dhammaadka koobka. Sidaas si la mida waa dalka keliya ee aan shabiqiisa gool laacib ka soo horjeedaa gaarin. Tababarahooda iyo tartamayaashoodu way isbarayaan adduunka, waxayna dhigayaan dhigaal socda oo mar kale aanu tabin doonno.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.